أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaqa Aad Dhaxashide. Maalinimo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabtayda walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashide, aad iyo aad idiin salaamaa. Soo dhawaada walaalaha cusub, barasho wanaagsan. Walaalihii hore ila joogay dhammaantiin waa wada mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Insha Allah ii share garee muuqaalada aan soo geliyo, like-ta ii saara, commentiyada ii soo qora, sida quruxda badan aa ii support garaynaysiin, aa ii garab taagantihiin, aa igu ducoynaysiin, waa idinka mahad celinaa, jazaakum Allahu khayran. Channelka cusub sidaad subscribe igu saarteen, qoraalkiina dhammaantiin waa wada aqriyey. Naciimo Dhaqaaq Aad Dhaxashidaan ka socdaa, aadaa idinka mahad celinaa. Insha Allah haddii ay maalintii kugu horreysay ee ay aragtid ay tahay ee aadan hore subscribe igu saarin, ibaro waa tuma Naciima. Markaas kadib qaado go'aanka inaad ila joogaysid iyo in kaleento, sababtoo ah channelkan waxaan aad ugu soo gudbiyaa baraha bulshada waxyaabaha ka dhex socdo, reaction aan ka bixinayo, taasoo aan ugu talagalay qaybta iiga aadan in aan ka qaato. Markay noqoto wixii akhlaaq darre ah, adaab xumo ah, yacni dhaqan xumo ah, diin xumo ah, taasoo wixii aan ka geysan karo oon ka sixi karo yaan ka iraahaa. Wixii markaas qurux badan, wanaag badan, kudayasho mudan oo u sacabtuma oo mabruugaan idhaahaa, horuu socaa idhaahaa. Halkaasoo dhan wixii ka dhacaya oo baraha bulshada channelkan ayaan kusoo gudbiyaa oo reaction. Marka haddii qeybaha reactionka aadan isku fiicneen, meelaha kale markaas aan barnaamijyada kasoo geliyo waa igala socon kartaa. Oo channelkan kaliya maaha waxaan kasoo hadlo, wax badanaa channelo badanaan kasoo hadlaa. Soo dhawaada. Marka si aad title kusoo aragteen, Daauud ayaan rabaa maanta insha Allah in aan wixii iiga aadan aan ka idhaaho muuqaal xalay aan arkay oo subxaan Allah aad iyo aad aan uga yaabay. Sabab qof aad taqaanid yaa tahay lama yiraa la yiraa mugta. Intii aan ka barton ka arkay aa igu filneed aniga, laakiin ciddii aan garanayno markaas haddi kadib baran doonto amaba ku support garaynayso si markaas maskaxdii in laga saaran yahay oo yacni aqligoodii iyo aragtidoodii iyo fikirkooda aysan isticmaalaynin, taas waa aragti gaar ahaaneed. Sida naagihii lifeka la saarnaay oo kaleento oo subxaan Allah absolutely embarrassing, wax yacni laga yaxyaxo waaye, aad looga yaxyaxo in aad nin caytamaayo baabuuraa maraa halkan iyo mootooyin, nin subxaan Allah, acuudu billaahi min ashaytaani arajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim, wax laga cuudu bileysto oo laga dheeraado oo laga cararo. Qofkii waxaan isleeyahay damiir in yar oo intaas la eg oo danqasho diineed iyo dhaqan iyo adaab iyo akhlaaq lagu soo koriyey inuusan dhagaysan lahayn life inuu la saarnaado hadal la qaadqaada iska dhaaf, inuusan xataa dhagaysan lahayn oo hore uga degi lahaa meelaha uu ka dhow yahay ama uu ka hadlaayo. Daa'uud muuqaal xalay aan ka arkay, ma rabo inaan halkan soo dhigo codkiisii iyo muxuu ahaay wixii uu ku hadlaayay, laakiin badankiin waa ka baxantihiin waana ka warqabtiin. Ani midaan ka hadlaayo waxay tahay marka asaga horaa isu naqaanaa oo aniga macnaha in badanaan kasoo hadlay oon musalsal kasoo sameeyo, asagana uu iga soo sameeyey, aad ka warqabtiin. Waxaan isu dhooranaynin iyadoo aysan jirin, anigana aan yacni intii akhlaaq xumo ahoo aan ka celin karoon bulshada ka hor istaagi kara aan ka hadlaayo, asagana oo iska caytamaayo. Marka nin darajo laga sugaayo, darajo macnaa gabdhahaan darajeeya, gabdhahaan aan ma jecel qof dumar inaan ku xadgudbo, waxaasuu ku qaraabtaa, laakiin waa beentiis, beentiis. Waxa waaye hooyadii asaga dhashay muuqaal xalay aan arkay, subxaan Allah, caasi waalidiin hore waa u arkay, kanoo kale weligay ma arkin. Hooyadiisoo marxuumad ka hooseyso, anaga dhan naga hooseyso, qabri ku jirto, kanaalkeedii uu soo maray, cambarkeedii uu kasoo dhex baxay. Wuxuu xalay muuqaalkii aan daawaday ood ka wada warqabtiin, codkiisa ma soo dhigayo inta, mana rabo inaan sii faafiyo. Qof kastoo sii faafinayana Ilaahay ka cabsay, macnaha codadkaasoo kaleento intaa qarin kartid qari. Wuxuu kusoo duubay life asoo ku jiro uu halkan bulshada dhexdeeda uu la wadaagaa: hooyaday anaa u tago, hooyaday anaa fuulo, hooyaday anaa bambeeyo. Waa qof marxuum ah, dhintay, dhashay, hooyo ah, waalid ah. Waxaa subxaan Allah, waxaa subxaan Allah. Waxaan la yaabanahay marka dadkii arrimahaas la buubuuninayo, qof jiran waaye Daa'uud, qof xanuunsan waaye, walaalow shukumaan qaado, muxuu ahaa qaboojise isku qaqabo.
Dadaa ixsaas qofka marka Daa'uud ka raadinaya dhammaystir waa qof macnaha isaga laftirkiisa aan caadi ahayn. Daa'uud waa nin akhlaaqiyan u dhintay, waa nin diintii macnaha ka dheeraaday. Ninkii marka hooyadiisoo marxumad ahoo adduunka ka tagtay yiri anaa bambeeyo, marka ciduu dhaafaayo iyo caruuruu dhaafaayo iyo darisuu dhaafaayo iyo daduu dhaafaayo ma jirto. Qofkii marka nin noocaas darajo kale ka raadinayo, Ilaahay yaa darajada bixiya, darajada Alla agtiisa ka raadsa. Ina alcizata lilaahi jamiican. Oo macnaha intuu uu ina adeerow, ina abtiyow, Daa'uud sharciga waxaa ka qaatay dowladu u yimid shalay asoo lugeynaayo, cid ka warqabtay, qabiil ka warqabay, Soomaali ka warqabtay ma jirto. Asaa imaaday, soo doontay, labadiisa lugood ku yimid America. Okay, dembiga iyo criminaalka iyo dhibaatada meesha uu ku sameeyeyna waa America. Dadka heestee sharciga kala noqdayna waa America. Ha qof maanta Duduble iska dhaafa, Dudublow maa wax u qabatiin, maa u yeeshiin, waxna uma qaban karaan Duduble, waxba uma qaban karaan. Dudublaan wax u qaban karin, Hawiye oo dhan wax u qaban karin, Soomaali oo dhan hadday isugu imaato yaan wax u qaban karin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadduu intuu soo labisto diyaarad soo raac uu kasoo dego muxuu ahaay America, Daawudaan rabaa inaan wax u qabto uu yidhaha, uu u qaban karin. In waxaa la rabaa mogtahay aqli lagu noolaado. Waxa waaye khiyaaliga iska dhaadhacsiinta iyo Duduble maa wax u qabatiin, kaloo maa wax u yeeshiin, iyo inuu caaytamo oo qof kastoo halkaas usoo koroo yidhaaho lacagtii lagu aruurinayo saasay ahayd, nin kaloo wax u aruurinaya xataa oo macal hooyadiis uu sii caynaya. Qof hooyadii dhashay yacni oo qabri ku jirto darajo iyo qiimo ay ku yeelan weyse agtiisa ee yidhi hooyaday anaa bambeeyo, hooyaday anaa u tago, hooyaday anaa sida yeelo, wuxuu afkiisa mariy cidna ma soo marin karto. Macnaha hadalkaas siduu asaga u dhigi maahane, aniga waa qurxinooya weliba waxa uu ku hadlaayo. Magacii wuxuu soo qaadaa oo muxuu ahay oo muxuu ahay oo muxuu ahay firjigii hooyadiisu intuu soo qaado leeyahay anigaa u tago. Marka ninkaas cidda maanta rabta inay lacag u aruuriso waa ku naar mudanaysiin. Wallaahi $1 ninkii Daa'uud siiyey horeyna waa uga soo hadlay aniga, in badan oo kusoo celceliyey. Macnaha ugama aamuso akhlaaq darrada uu bulshaha ku dhex joogo, wuu kusoo ceen doonaa, wuxuu kaa sheegi doonaa, ugama aamuso. Oo nin hooyadii dhashay yiri anaa ku fuulo, cid kaleentoo darajo iyo wanaag ka sugaysa ma jirto. Laakiin naagahan waqtiga yacni 84, yacni 48 saacadood nin live fadhiyo oo la fadhinaayo ee la joogaayo, inaan iska warqabin ee dhammaystirka ka raadinayo, ee guri hadday leeyihiin gurigood aan ka warqabin, ilma hadday leeyihiin aan ilmahoodii ka warqabin. War walaalayaalow, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Nin macnaha ka ag qaylanayo, agtiisa ka hadlaayo, talo ku darsanayo, fikir ku darsanayo ma jirto. Waa naago iyagii dhexdoodii meesha isku sii dhex ceenayo. Haddana maxaa kaaga daran, maalmo kadib haddana waxay ku cabaadayiin ninaa saasna yeelay, ninaana dhibaateeyey, ninaa ka nawxey. Nin hooyadii dhashay darajo iyo qiimo u heen weys u heen waayey, iyadoo adduunka ka tagtay ceenaayo, dhahaayo anaa fuulo, anaa hooyaday koro. Adi marka adaa darajo ka raadinaysid, meel kalood dhammaystir ka raadisid, yacni Ilaahay cizo loo doontaa iyo sharaf. Ilaahay ka cabsada oo guryihiina ka warqaba oo ilmihiina ka warqaba. Bulshadan macnaha ninkan fisqiga ku wada ee akhlaaq darrada ku wada ee aad suboodgaraynaysiin ee garabka aad siinaysiin, ka daaya, ka daaya. Daa'uud yacni runta u sheega. Daa'uud waxa kaliya anfacaya maanta waxay tahay in go home loo geeyo, loo gooyo, Soomaaliya laga dejiyo. Villa Soomaaliya maanta shaqo wuu ka helaa staff ah, macnaha dad markaas ay is yaqaaniin oo staff, ilaa qof walba xirfadii iyo wixii uu soo bartay wuxuu ka shaqaynayay yuu u laabanaa. Staff nimuu ahaa awal, staffnimadii kama weynaya Villa Soomaaliya iyo meelahaas markaas. Laakiin America ma yaalo oo ma ahan sharciga kii Cabdilshidee laga soo sameynayo. Sharcigan dad tashtay oo dowlad ahoo muxuu ahaay adiga aad soo doonatay iyo aad u imaatay, dadkaas ayagana way kula xisaabtamayeen. Criminaalka iyo dembiyada aad la imaatidna waa midaad ku mutaysanaysid inaad xabsi ku gashid, inaad muxuu ahaay maxkamad lagu soo saaro, in xukunkeeda wixii uu ku qornayo o dhan lagu marsiiyo. Marka haddii lasoo qaxay oo galbeedka la yimid, edab iyo akhlaaq sharciga dadka dejisteen in lagula noolaado la joogo. Muxuu ahaay waxaa adduunka ugu xun in ilmahaadii lagaa celcelinayo. Xayawaanka maanta ilmahooda haysto, in ilmahaadii lagaa celceliyo oo lagu yidhaaho muxuu ahaay ilmihiisaan ka badbaadinaynaa. Daduu ugu soo dugaa dhaha qof heblooba ilmo iga qaatay, kana iga waxeey, intee la joogaa oo beentaas la iskugu sheegaa. Mida kale khayaaliya lagu wada nooliyo, runtii ninkan looma sheegayo, lama dhahayo Soomaali ilmo kaama qaadanin, mana kaa qaadan karto. Qofka Soomaaliya ku dhacay maanta galbeedka America ama Yurub ilmo kaaga qaadan kara waa kuma? Ma qofna kaama qaadan karo. Adiga ilmahaada adaa haysan weyse, adaa dambiilo ku noqotay, Adaa criminal ku noqotay. Nin hooyadii dhashay dhahaayo anaa hooyaday bambeenaayo, anaa hooyaday fuulaayo, ilmaha Ilaahayaa kaa badbaadiyey. Sababtoo Ilaahay markuu ku siiyey inaad dayacdid raallikaaga ma noqonayo. Ilaahayaa kaa badbaadiyey. Sidaas daraaddeed inaad maanta dhan dad kaleento aa ugu dhadheganaatido aad tiraahid hawaanba lacag hala soo aruuriyo, hawaanba kan hala yeelo. Horena waan u sheegay, mar labaad iyo mar saddexaad in badanna waan kusoo celcelinaa. Daa'uud ninkii $1 siiyo wallahi wuu ku dambaabaa. Dad fara badan oo masaakiin ah oo baahan oo Ilaahay raalli uu ka yahay in la siiyo yaa buuxaan. Dadkan caytamaya 24 saac akhlaaq darrada bulshada dhexdeeda ku wado ee dhallinyaradii soo koraysay baabi'inayo. Mal nin maanta intaas da'diisa ay tahay 60 jir ah ee hooyadiis bulshada dhexdeeda ku ceenayo ee dhahay hooyaday anaa fuulo, maxay dhallinyaradii soo koraysay maanta 18 jirka ahaa, 20 jirka ahaa cashirka uu u dhigaayo maxay tahay? Ee intaas intuu soo fadhiista waa xanuunsanahay aniga, waa wacaysanahay, meel laga haayo ma jirto. Ninkan fansalaqa fa atbacahu shaydaan, kitaabo xoor waaye, shaydaanka raacay. Marka ilaa uu Ilaahaygii abuuro uu u toobad keeno, ee muxuu ahaay dunuubtii uu galayna uu ka toobad keeno, kadibna meeshii criminalka iyo dembiyada ay uga dhaceen ee waddankan uu ku nool yahay ahna labadiisa lugood inuu yacni israacsado, ayaga uu u hoos fadhiisto. Sharciga dadka siiyeyna waa ayaga, dadka ka ceshtayna waa ayaga, dadka uu biri ka heli karna waa ayaga. Ha hadday Soomaali oo dhan ay isku tagto, wixii lacag lahaayo adduunka lahaayo o dhan dam lagu siiyo, sharcigaas lacag looma helo. Qalin corruption la'aan wuxuu kusoo baxaa sharciga galbeedka lagaala noqdaa. Qalinkaas wixii uu qoraayay dhan wadadeeda waa inuu raaca. Hadduu raaci waayo, cid kastoo lacag aruuriso iyo cid kastoo wax siiso mida ay uu ku heli kara ma ah. Sidaas daraaddeed marka dadkaan support gareynayo maalin walba la taagan, walaalayaalow ninkaan nin jiran waay, meel laga haayo ma jirto. Ninkaan nin xanuunsan ma aha, rabbigii qalqay uu ku caasi. Ha muxuu ahaay Ilaahaygii abuuray qofka markuu ku caasiyo ee caasi waalidiinna uu yahay, waad garanaysaa nuucaanu u dhaqma oo macnaha adduunkan wuxuu ku noolaanaa muxuu ahaay indhala-aan, aakhirana indhala-aanu imaanaa. Waa nuucaas. Marka waxa waaye kama xishooneyno, kamana cabsanayno, beri aan ku soo caayaane ugama aamusayno. Wixii xun ee aan aragno waan ka geysanaynaa, waana ka jawaabaynaa. Waxaan leenahay war bulshada aad wasaqaynaysid, haddii adiga aad wasaqaysan tahay oo adiga aad macnaha isdhiibtay ood khalaas meesha u dambaysay hooyaday anaa fuulo ay kaa taagan tahay, afkaada eeyaa galay oo ka baxay, bulshada ha wasaqaynin, dhalinyarada soo koraysane ha wasaqaynin. Ninkan cid kastoo ka naxayso yaysan dhihin muxuu ahaay ee lacaga loo aruurinaa, ee ninkan go home ha loo gooyo. Soomaalida waxa waaye gadaali ka oo ooyaan. Ninkan sida uu ku socdo biri dhibaatada uga imaan doonto waddanka uu ku nool yahay yaa dhib weyn xataa uga imaan kara. Oo maxaa yeelay in uu bulshadii noocaas uu kula dhex noolaado, sidaas uu sii ahaado, barahan bulshada uu ummadii Soomaaliyeed kasii fasahaadiyo, fisqi iyo akhlaaq darro iyo xumaan uu la dhex taagnaaday iyo caay iyo wax laga ashahaato. Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Daa'uud ninkii isdhahaaya in yar amaad ka naxaysaa naxtin, waxaan u aqaanaa aniga qofka si rasmi ah oo alla ka cabsi leh oo macnaha run ah in wejiga laga saaro oo loo sheego, oo aanan la dhihin ina adeerow, ina adeerow, in laguu aruuriyay ahayd, in lagu yeelay ahayd. Naagahan ayagana waqtiga macnaha ilmahoodii ay gelin lahaayeen iyo meel kasta markii la yidhaha lacagaa la aruurinaa, naagaa taagan ooyin. Haddii la dhahna eedaa ooynaysa oo tiri ahaa ninaa i dhacay, ninaa sida yeelay, ninaa. Naagaha ooynaayo dhan baraha bulshada waa naaga Soomaaliyeed. Naagaha nimanka ka cabanayaan waa naagaha Soomaaliyeed. Naagaha lacagaa la aruurinaa markii la yidhaha lacagta bixiyaan waa naagaha Soomaaliyeed. Lacagtaas maad ilmihiina vacation ku geysatiin? Lacagtaas ilmihiina kaba ma haystaan. Ha ilmaha waalidka qaarkood ilmahooda kaba ma haystaan, lacagay dhiibaan. Nin kastoo la yidhaaho ninkaan lacagaa loo aruurinaa ayagaa kow taagan. Naag kastoo la yidhaha lacagaa loo aruurinaa ayagaa taagan. War adduunkan nin walba inuu ka shaqaystaa loo keenay, nin walba inuu akhlaaq iyo aadaab ugu noolaada loo keenay. Nin Ilaahay uu ka jecel yahay ma jirto. Qof walba dhiidkaada maalo ee shaqayso ee wax qabsi ee wax samayso ha lagu hogaamiyo. Laakiin waxaan waxbaa la aruurinaa, ninkan waxbaa gooni loo siinaa, ninkan Daa'uud ah ma mudna in wax la siiyo. Dad mudan, masaakiin ah, rasmi ah, dhibaatada ay haysato oo wax la siiyaa badan. Qof kastoo doolar siiyo ee gurigiisa ilmihiisa u baahan ninkan lacag siiyo wuu ku dambaaba, aakharna waa loo haystaa. Sadaqada aa baxsanaysiin meesha ku habboon ee ay mudan tahay ku bixiyo. Nin waalidkii dhalay ee dhintay ee maxruum ah maanta subxaan Allah anaa hooyaday ku fadhiisto ku soo celcelinayo, qofkii ku support gareynayo, garab ku siinayo ee dhahaayo maya maya hooyadiis muusan caynine, Muxuu ahaa, xanaaqaa ka keenayo, kanaa ka keenayo. Si kastuu qofka u waasha, xataa majnuun hadduu yahay ee la xirxiraayo, hooyadiis dadka wuu ka yaqaanaa. Marka waxyaabaha akhlaaq darrada ee naagahan ay support garaynayeen, walaalayaalow, Ilaahay ka cabsadee, waqtigiina save garaysto, guryihiina ku noqdo, ilmihiina ogaada oo guryihiina ogaada oo isdaneeya. Shukumaanka asaga qaada ee isku qalajiya, isku qabooji aad dhehaysiin, intaa soo qabaysatiin idinka isku qalajiya oo qabaysta. Sababtoo ah 48 saacadood naagtii nin life la saaran caytamaayo, waalidkiisa caynaayo, iskama warqabto, ma is ogo. Hadday guri leedahayna gurigeedii kama warqabto, hadday ilmo leedahayna ilmaheedii kama warqabto, haddii ay ilmo laheenoo yacni single tahayna korkeedii, jirkeedii, caafimaadkeedii kama warqabto. Oo maxaa yeelay intaas lifeka ay saaran tahay waxbaa la qabsadoo la samaysta. 48 saacadood maxaa dhow? Waa 2 maalin iyo 2 habeen oo qofka intuu seexday uu soo kacay, haddana uu seexday uu soo kacay, haddana 8 saac, 8 saac uu soo shaqaystay, 8 saac kalena uu soo shaqaystay. Laakiin ina adeerow, ina adeerow, ina adeerow, 2 milyan ka badan yaa god ugu jirto. Oo maanta ina adeerkeeyaan staff u ahay, meeqa qofoodaa god ugu jirto oo maanta ilmihii ay ka tageen xataa agoon ay yihiinoo aan loo ogaanaynin. Ninkaa staffka u tahay, staffka liiga kan qoriga haysta, dadka staffka oo lama yiraah, kan maanta qof qaldan u hiilinaya xataa waa staff. Meeqaa iyagoo iska huruurdayo guryahooda jiifa yiri dhalinyaro kaleenta albaabada noo ilaaliya ee annaga na ilaaliya ee loo dhameeyey, ee dhalinyaradaas ilmihii ay dhaleen ee maanta meelaha ay ku bahdilan yihiin. Qof walba uu aqligaada adeego, dhalinyaradu fadhiga ka kaca, dadkii waaweynaa nuucaasay noqdeen. Haddii aadan maanta fikir iyo aqli iyo aragti ka duwan nuucaas aad la imaan weysaan, 30 sano waddankiina baaba'san yahay, waddamadadooba usoo tahriibtiin. Dhalinyaray ahaayeen maanta, 30 jiray ahaayeen, 35 ilaa 40 kama weyno dadkii maanta Maraykanka u wada lugeeye lugta ku galay. Haa, Yurub ay qaaraa ka baxay, qaar Afrika ka yimideen, qaar Aasiyada kale ka yimideen. Maxaa dhacay? Dhibaato ah in maanta nin waddankiisi le loo soo wada tahriibayo, loo wada imaanayo, rajo lagu noqdo oo waddankii loogu noqdana aysan lahayn. Oo maxaa yeelay qof walbaba IQ-giisii iyo maskaxdiisii iyo muxuu ahay maba isticmaalayaba. Qof kaleentuu usoo galaa meeshaan, qofkii u hiilina. War maskaxdaada gaar ahaaneed uu Ilaahay uu ku siiyey adduunkan, adoo gaar ahaaneeda imaatay, adoo gaar ahaaneeda ka tegaysid. Cid aa isla imaateenna ma jirto, cid aa isla dhimanaysiinna ma jirto. Xisaabna kaligaayoo Rabbiga ku xisaabina. Marka maskaxdaadoo nadiif ina isticmaashid, wixii xaqna aa ka hadashid, wixii xunna aa ka hadashid, wixii wanaagna aa taageertid, adoo madax bannaan aaday muhiim u tahay. Laakiin nin maanta la soo istaagay waa la idulmiyey, dadaa idulmiyey, dadaa ilmahayga qaatay, dadaa iyaal, waa run Daa'uud waa la dulmiyey. Daa'uud cidna ma dulminin. Maraykankuu jooga, yaa isku dulmin karo? Cabdilshideemiya meesha mise waa Muqdisho? Haa, Muqdisho aa la isku dulmiyaa maanta, ma aha muxuu ahaay Maraykanka Muqdisho. Marka insha Allah muuqaalkan intaasaan ugu talgalay inaan kusoo gabagabeeyo. Naagahan support garaynayana, intaa Ilaahay ka cabsatiin, guryihiina ku laabto, wax qabsado, sameysto, muxuu ahaay abuurta hool shaqo abuurta. Yacni shaqo la-aanaa keenaysa inaad 48 saac nin hooyadii dhashicaynayo adigana aad la qosashidood taageertid. Naagaha oynayan waa naagaha Soomaaliyeed, naagaha lacagta laga aruuriyo iyo dahabkan waa ayaga, naagaha xafladaha u diyaariya nimankan wada dhibaatada badanne waa ayaga, naagaha soo cawda yiraaho dhimanaana dhibaateey waa ayaga. Wax isku fala oo wax barta, aqoon la-aanta intaanoo dhan idin gaarsiinayso. Qofka markuusan aqoon lahayn indhuhu ka xiran yahay. Indha xirnaantan waxay keenaysaa marka in lifeka le keliya aa baratay, qofkaa markuu soo galaba aa usoo koraysid qaqaqaqaqaqaqa, ina adeerow, ina adeerow, wax qabso, ina adeer, ina adeer, waxba kuuma qabanayo, wax qabso oo aqligaada intaad dib ugu noqotid ilmahaada iyo gurigaada kula noqo. Intaas iyo nabadgelyo, wahal ku dhigeeni iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.